Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Isbahaysyada gobolka ayaa hadda u muuqda in ay gaadheen halkii ugu sarreysay. Sidoo kale warbaahinta caalamku waxay markan diyaar u tahay qaadaadhigista xogaha la xidhiidha isbedelka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo saameynta isbedelada siyaasadeed ee guud ahaan gobolka. Maxaad kala socotaa, saaxiib, isbahaysiga cusub ee dhex mari doona markan Somaliland, Itoobiya iyo Israa'iil, sida wargeyska Al Cudeyd ee laga leeyahay gudaha dalkaasi Boqortooyada Urdun oo markii ugu horreysay xog faahfaahsan ka bixiyey, isagoo bannaanka soo dhigay qorshayaasha hadda laba dhinac u qorshaysan iyo sidoo kale ahmiyadda guud ee isbahaysyada gobolka Geeska Afrika ka aloosmaya iyo saameynta siyaasadeed iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee markan Somaliland ugu jira. Maxaad ka og tahay, daawade, wararka sida weyn u baahay ee ku aadan in Somaliland iyo Puntland markan gebi ahaanba ay isku darsanayaan, isla markaasna ay noqon doonaan hal dowlad? Wargeyska ayaa daabacay, islamarkaasina xogo dheeraad ah oo faahfaahsan la wadaagaya bulshada ku xidhan isaga. Halkan oo warbaahinta Dhigaalna waxay diyaar u tahay in idiin soo turjunto, islamarkaasina ay idinla wadaagto dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman isbahayisyada cusub ee geeska ka bilowmay iyo saameynta dhaqaale ee waqti xaadirkan ay keeni karto. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee sida weyn halkan uga daalacdaha wararka carre edaga. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagaynaa, islamarkaasina aynu dabcan idila wadaagi doonaa muxuu yahay isbahaysiga cusub ay Somaliland, Itoobiya iyo Israa'iil hadda daaha ka qaadi doonaan dhowaan, iyadoo hore loo ogaa xulufada adag ee u dhaxaysa wadamada Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dalka Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Wargeyska Al Anbaa ee kasoo baxa dalka Urdun ayaa daabacay maqaal uu kaga hadlayo isbedel siyaasadeed oo ka socda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya, Israa'iil iyo Somaliland. Wargeysku markan waxa uu xoogga saaray bilowga isbahaysi cusub oo saddexdaasi dal dhex mari doona kadib aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil. Waxa uu furay bilowga tartan cusub oo u dhexeeya xulufooyin cusub oo ku midaysan afkaaro iyo dano istaraatiijiyadeed, maadaama aqoonsiga Somaliland uu la mid ahaa muddo lagu dhuftay wadamada Carabeed qeybo ka mid ah, gaar ahaan wadanka Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo dabcan dalka Turkiga oo u arkayay halis jiritaan in ay kala kulmi doonaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumista Israel. Halistaasi dabcan waxyaabaha ku sifeeyeen waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dalkaasi Masar uu yahay mid go'doon ah, isla markaasina gadaashiisa ay fadhiyaan ciidanka Israa'iil oo dabcan saldhigyo military ka samaysan doona magaalada caanka ah ee muhiimka ah ee bugcadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ku taalla ee Berbera. Taa beddelkeeda, gumaysiga Israa'iil iyo sidoo kale dalka Itoobiya ku dhowaad waxa ay lahaayeen muddo dheer cilaaqaad wanaagsan oo dhanka siyaasadda, islamarkaasina u janjeera bilowgii lixdameeyadii, kaasi oo halkaasi dabcan kasoo alkumay xilligaasi, islamarkaasina waxay ahayd markasta xubin firfircoon oo istaraatiiji ah. Taa beddelkeedana waxaa jira dal kale oo dheeraad ah, islamarkaasina markan kusoo biray isbahaysiyada, waana Imaaraadka Carabta oo dabcan tartan iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo adag xilligan kala kulmaya gudaha gobolkaasi Khaliijka. Wargeysku waxa uu sheegay inay Somaliland si weyn ama sidoo kale si weyn u dooneyso in ay ku darto Puntland khariirada si ay isku diyaariso dhismaha dowlad weyn oo saameyn ku yeelata gobolka, iyadoo ka faa'iideysanaysa taageerada iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel, sida uu wargeysku tilmaamay. Wargeysku xog inaga qarsoon ayaa uu nala wadaagay. Waxaa jira qorsho la rabo in Somaliland iyo Puntland ay markan wada samaystaan hal dowlad oo weyn, si ay dabcan u noqdaan dowlad weyn oo ictiraaf hesha, islamarkaasina aad iyo aad iyo aad markan xaalkeedu uu yahay. Haddaba in badan qorshayaashan dadka Soomaalida ayaa laga maqli jiray, laakiin maanta ka hor ma jirin wargeys dalka dibadiisa laga leeyahay, islamarkaasina dalalka Carabeed ay leeyihin, uu sheegayo in Puntland iyo Somaliland isku biiri karaan, islamarkaasina ay noqon karaan awoodda iska dhicisa xarunta Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbixinta ayaa la sheegay in xilligan si xawli ah ay u socdaan isbahaysyada juqraafiyadeed ee siyaasadeed.
Islamarkaasna ay soo baxayaan saddex quwadood oo siyaasadeed oo isku dhow, kuwaasoo kale Israa'iil, Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland. Halkaa markay marayso sheekadu, waxay u muuqataa in isbahaysigan uu yahay mid la tartami kara dabcan isbahaysiga hore usii aloosnaa ama sidoo kale hore loo sameeyey ee Turkiga, Qatar, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Eritrea, oo dhammaantood dabcan ka mid ah wadamada waaweyn ee gobolka ee sida weyn uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Somaliland markan waxay ku socotaa arrimahaadu mid aan caadi ahayn, saameyn siyaasadeed muuqata iyo weliba sidoo kale mid la taaban karana waxay ku leedahay gudaha gobolka Geeska Afrika. Markana waxay u muuqataa inay dabcan saameyn weyn leedahay. Wargeysku waxa uu ku dooday in saddexdan dhinac ay wadaagaan istaraatiijiyad ku salaysan ballaaran tartiib tartiib ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya mashquulka caalamka si ay bedelaan khariidada Geeska Afrika, sidoo kale Badda Cad. Sida uu muuqaalku qoray, Israel waxa ay ballaarin ku samaysay degsiimooyinkeeda Daanta Galbeed. Itoobiyana waxa ay ku haminaysaa inay dib u hanato Eritrea, islamarkaasina ay samayso saameyn ku yeelato arrimaha gobolkaasi Badda Cas. Puntland ayaa qeyb ka mid ah Soomaaliya, ayay Somaliland rabtaa inay ku darsato khariiradeeda. Wararkan dabcan waxaad moodaaba inay yihiin warar aanan hore u maqlin, islamarkaasina dabcan xoogay naga qarsoon noo sheegaya. Waa sida wargeyska caanka ah ee Al Anba ee laga leeyahay dalkaasi Carabeed uu tilmaamay. Sidoo kale Somaliland ayaa warku sheegayaan waxay muujisay rabitaanka ah inay ku fido Puntland iyo sidoo kale deegaano kale si ay u dhisato dowlad xoogan. Muuqaalka ayaa tilmaamay in arrimaha qorshahan si xeeladaysan loo diyaariyey oo lagu fulin karo marka ay dunidu ku mashquulsan tahay arrimaha kale sida dagaalka Bariga Dhexe, xiisada gobolka iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka maalinla ah ee ka taagan guud ahaan carriga. Gebi ahaanba waxaad moodaa dabcan in weji kale siyaasadda gashay, islamarkaasina saddexdan istaraatiijiya ku midoobay ay dabcan yihiin xubno iyagu arka in ay faa'iidaystaan mashquulka dunidana ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay abuuraan dabcan awood kale oo dheeraad ah oo ay dabcan iskaga bahaysanayaan dhammaan isbahaysiyada kala duwan ee gobolka ka jira. Wargeysku waxa uu sheegay in istaraatiijiyadan aysan ahayn mid ku timi si kadis ah, balse ay tahay mid siyaasad taxadar leh oo qorshaysan, taasi oo saameyn ku yeelan karta midnimada Soomaaliya, xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn cusub oo ku saabsan doorka quwadaha shisheeye iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, maadaama ay Somaliland markan rabtoba inay ku fido deegaanada bariga, islamarkaasina ay gacanta ku dhigto dabcan deegaano ka tirsan goboladaasi Puntland oo dabcan ay ka mid yihiin dabcan deegaanada kale ee xadka Somaliland, deegaanada bariga. Sidoo kale waxay u muuqataa qorshahan inuu yahay mid fog, islamarkaasina laga leeyahay dana siyaasadeed oo xeel dheer oo muujinaya sida ay saddexdii dhinac ugu haminayaan helitaanka awoodo kale oo dheeraad ah si ay u muuqdaan dana istaraatiiji. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Masar waxa ay ka midaysan yihiin gebi ahaanba sidii loo hakin lahaa aqoonsiga Somaliland. Taa beddelkeedana dhinacyo kastaaba waa la isgaadayaa, islamarkaasna xaaladda waxay u muuqataa mid Bariga Dhexe ah.